Sii kordhaya walaaca laga qabo ismariwaaga ka taagan qabashada doorashooyinka Soomaaliya kadib markii ay heshiis gaari waayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Haddaba waxaa dhammaaday muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo weli aan helin baarlamaankii iyo madaxweynihii bedeli lahaa. Waxaana soo ifbaxaya cabashooyin ka imaaneysa shacabka Soomaaliyeed, taas oo ay sheegayaan in musuq maasuq uu ka dhex jiro dowladda dhexdeeda. Xildhibaan Idris Dhaktar oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo ka qayb galay barnaamijka Xulka Wararka ayaa ka hadlay muddo xileedka dhammaaday ee baarlamaanka iyo midka madaxweynaha.
Runtaa annaga xilkeena waa dhammaaday. Qodob dastuuriya waaye, qodobka 61aad aa qoraya baarlamaanka afartii sana hadday dhammaato inuu baarlamaan kala bedelo waaye. Saas oo kale madaxweynaha waxa waaye qodobka 91aad ayaa qoraayo oo dastuurka ah, xilkiis waa 4 sano, hadduu dhammaado inuu meesha baneeyo. Markan waxaa jiro runtii waa dareemi kartaa doorashadii la rabay in la qabto. Doorashadii waxa waaye caqabado badanaa iska jiro, diidmo badanaa jirto, isfaham la'aan badan baa jirto, khilaaf baa jiro, beesha caalamka ayaa faragelin xataa ku hayso. Saa ka warqabtid, waxaa jiray heshiisyo badan oo lasoo galay, Dhuusamareeb 1, 2, 3, ilaa Muqdisho laisugu yimaado, haddana tii yaa socoto. Waxaan dareemaynaa meeshii hadda ka hor waxaa jiray qodob oo baarlamaanka go'aan ku gaaray oo xukuumadda ansixisay, madaxweynaha uu saxeey, oo ahaa in hay'adaha haddii wax bedelo la waayo, macnaha doorashadii, macnaha baarlamaanka baarlamaan bedeli waayo, waxa waaye qodob saasaa jiray.
Mar wax laga weydiiyey in xukuumadda ay maareysay cudurka COVID-19 ayaa uu sheegay in isbitaalka Martini loo waayay 21 qof oksijiinka qalabka lagu xiri lahaa dadka.
COVID-19 kan waa la socotaa, waxa waaye hadda wuu mar labaad uu yimid waddankii, xaalad adagaa lagu jiraa. Caawa ee 21 qofa Martini ku jirto, oxygentia loo waayay. Waa nasiib darro. Aniga haddii wasiirka caafimaadka ahaan lahaa waa iscasili lahaa runtii. Waxaa waaye 21 qof ayaa oxygen loo waayay, khayladhaanaa la sameeyey, Hormuudaa hadda u keentay. Waa nasiib darro waaye. Maalin dhaweed aniga guddigan ku jiraa COVID-19 ka, waa u yeernay wasiiradda, waxay ka cabanaysay in dhaqaale aysan haysanin. Waxaan ognahay dhaqaale loogu talagalay Soomaaliya, World Bank ay soo bixisay 137.5 milyan ah oo loogu talagalay COVID-19ka in maamul goboleedyadaas lacagtaas la gaarsiiyo, wax looga qabto. May soo gaarin ay dhahday, wax yaray sheegaysay, 1 milyan iyo wax la jiro. Markan waa nasiib darro waayo in maanta 21 qof Soomaaliya oxygen loo waayo, oo maanta maxaa lalahay ay Hormuud ay usoo gurmato iyadoo dowlad ay jirto. Waxa waaye nasiib darro waaye. Aniga haddaan ahaan lahaa wasiirka caafimaadka, arrintaas ay qabsan lahayd, caqabadaas lacagtan ay jirto, waa iscasili lahaa.
Sidoo kale xildhibaan Idriis ayaa ka hadlay cabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, taasuu tilmaamay in wasaaradaha ay qaataan shaqaale cusub halka kuwii horena aysan weli waxba helin.
Aad iyo aad gabar iyo wiil wasaaradda warfaafinta u shaqeeya oo wariyaal ah oo subaxiisa u waa wasaaradda ugu shaqo badan waaye. Subaxi qofka hadduu soo galo wuxuu ka soo baxaa 11 saac. Gunay qaataan, 10 sanay joogaan, 8 sanay joogaan, 6 sano qaaraa jooga. Aa ii yimid aniga oo maxaa la dadka aniga aan matala ah, waxay ii sheegeen shaqaalaa la qaadanaya, 30 qof oo shaqaala ah, dad cusubaa la keenay, annagoo gunno qaadanayna u sabrayna.
Yaa qaatay shaqaale dowladda?
Dowladdaa qaadatay, wasaaradda maxaa la dhahay warfaafinta, 30 qof oo shaqaalaa la qaatay. Waa nasiib darro waay, waa corruption waay. Daraad annaga waxaan ansixinay guddigii musuq maasuq. Ilaa hadda waxa waaye waxaa la rabay inay wasaaradahan ay baaraan corruptionka, in lala dagaalamo waayo. Waa nooc ka mid ah argagixiso waayo. Ninka wax qarxinaayo, bambada dhigaayo, waxaa ka daran gabar 10 sano meeshaas gurno 200 ku qaadanaysay, u sabraysay, oo subaxiisa u gashay ilaa 11 saac ugu jirto, korkeeda laga keeno nin qabiil.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo ismariwaaga ka taagan qabashada doorashooyinka Soomaaliya kadib markii ay heshiis gaari waayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Haddaba waxaa dhammaaday muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo weli aan helin baarlamaankii iyo madaxweynihii bedeli lahaa. Waxaana soo ifbaxaya cabashooyin ka imaaneysa shacabka Soomaaliyeed, taas oo ay sheegayaan in musuq maasuq uu ka dhex jiro dowladda dhexdeeda. Xildhibaan Idris Dhaktar oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo ka qayb galay barnaamijka Xulka Wararka.
Ayaa ka hadlay muddo xileedka dhammaaday ee baarlamaanka iyo midka madaxweynaha.
Runtaa annaga xilkeena waa dhammaaday. Qodob dastuuriya waaye, qodobka 61aad ah qoraya baarlamaanka afartii sana hadday dhammaato inuu baarlamaan kala bedelo waaye. Saas oo kale madaxweynaha waxa waaye qodobka 91aad ayaa qoraayo oo dastuurka ah, xilkiis waa 4 sano, hadduu dhammaado inuu meesha baneeyo. Markan waxaa jiro, runtii waa dareemi kartaa, doorashadii la rabay in la qabto, doorashadii waxa waaye caqabado badanaa iska jiro, diidmo badanaa jirto, isfaham la'aan badan baa jirto, khilaaf baa jiro, beesha caalamka ayaa faragelin xataa ku hayso. Saa ka warqabtid, waxaa jiray heshiisyo badan oo lasoo galay, Dhuusamareeb 1, 2, 3, ilaa Muqdisho laisugu yimaado, haddana tiiyaa socoto. Waxaan dareemaynaa meeshii hadda ka hor waxaa jiray qodob oo baarlamaanka go'aan ku gaaray oo xukuumadda ansixisay, madaxweynaha uu saxeey, oo ahaa in hay'adaha haddii wax bedelo la waayo, macnaha doorashadii, macnaha baarlamaankii baarlamaan bedeli waayo, waxa waaye qodob saasaa jiray.
Mar wax laga weydiiyey in xukuumadda ay maareysay cudurka COVID-19 ayaa uu sheegay in isbitaalka Martini loo waayay 21 qof oksijiinka qalabka lagu xiri lahaa dadka.
COVID-19 kan waa la socotaa, waxa waaye hadda uu mar labaad uu yimid waddankii, xaalad adagaa lagu jiraa. Caawa ee 21 qof aa Martini ku jirto, oxygentia loo waayay. Waa nasiib darro. Aniga haddii wasiirka caafimaadka ahaan lahaa waa iscasili lahaa runtii. Waxa waaye 21 qof ayaa oxygen loo waayay, khayladhaanaa la sameeyey, Hormuudaa hadda u keentay. Waa nasiib darro waaye. Maalin dhaweed aniga guddigan ku jiraa COVID-19 ka waa u yeernay wasiiradda, waxay ka cabanaysay in dhaqaale aysan haysanin. Waxaan ognahay dhaqaale loogu talagalay Soomaaliya, World Bank ay soo bixisay 137.5 milyan ah oo loogu talagalay COVID-19 ka in maamul goboleedyadaas lacagtaas la gaarsiiyo, wax looga qabto, may soo gaarin ay dhahday. Wax yaray sheegaysay, 1 milyan iyo wax la jiro. Markan waa nasiib darro waayo in maanta 21 qof Soomaaliya oxygen loo waayo, oo maanta maxaa lalahay ay Hormuud ay usoo gurmato iyadoo dowlad ay jirto. Waxa waaye nasiib darro waaye. Aniga haddaan ahaan lahaa wasiirka caafimaadka, arrintaas ay qabsan lahayd, caqabadaas lacagtan ay jirto, waa iscasili lahaa.
Sidoo kale Xildhibaan Idriis ayaa ka hadlay cabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, taasuu tilmaamay in wasaaradaha ay qaataan shaqaale cusub halka kuwii horena aysan weli waxba helin.
Aad iyo aad gabar iyo wiil wasaaradda warfaafinta u shaqeeya oo wariyaal ah oo subxiisa usag, waa wasaaradda ugu shaqo badan waaye. Subxi qofka hadduu soo galo wuxuu ka soo baxaa 11 saac. Gunay qaataan, 10 sanay joogaan, 8 sanay joogaan, 6 sano qaaraa jooga aa ii yimid aniga oo maxaa lalahay dadka aniga aan matala ah. Waxay ii sheegeen shaqaalaa la qaadanaya, 30 qof oo shaqaala ah, dad cusubaa la keenay, annagoo gunno qaadanayna u sabrayna meesha.
Yaa qaatay shaqaale dowladda?
Dowladda qaadatay, wasaaradda maxaa lalahay warfaafinta 30 qof oo shaqaalaa la qaatay. Waa nasiib darro waay, waa corruption waay. Daraad annaga waxaan ansixinay guddigii musuq maasuq. Ilaa hadda waxa waaye waxaa la rabay inay wasaaradahan ay baaraan corruptionka, in lala dagaalamo waayo. Waa nooc ka mid ah argagixiso waayo. Ninka wax qarxinaayo, bambada dhigaayo, waxaa ka daran gabar 10 sano meeshaas gurno 200 ku qaadanaysay, u sabraysay, oo subaxiisa u gashay ilaa 11 saac ugu jirto, korkeeda laga keeno nin qabiilka.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable.